بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله: القصر، الباب الخامس القصر. Qasriga shalay ayaan si ijmaali u soo sheegnay, marka maanta waxaa waaye kitaabka umaan dul maraynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wuxuu noogu qeybiyey, sidaa ogtihiin aan shalay uga soo hadalnay, qasriga tacriiftiisa luqatan waistilaaxan waan soo sheegnay, aqsaamtiisa inuu xaqiiqi iyo idaafi u qaybsamo waan soo sheegnay, mid kasta kulligii xaqiiqiga inuu u qaybsamo qasru mawsuufin calaa sifa iyo qasru sifatin calaa mawsuuf, idaafiga sidoo kale inuu qaybsamo qasru sifatin calaa mawsuuf wa qasru mawsuufin calaa sifa ayaan u qaybinay. Uma qasriga idaafiga laftiisaan haddana saddex u qaybinay oo aan ka dhignay qasru ifraad, qasru qalbin, qasru tacyiin, saddexdaasaan u qaybinay. Waxaan ka hadalnay adawaatulqasriga iyaguna inay yihiin, meeqaan ku sheegnay? Afar inay yihiin. Kan koobaad inuu yahay annafyu maca alihbaat, soo maahayn? Annafyu maca alihbaat oo loo jeedo ilaa. Kan labaadna inamaa, kan saddexaadna xuruufulcadfigii oo saddex keliya laga soo qaaday, laa iyo bal iyo laakiin, iyo taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru, shay xaqiisa ah in dib loo dhigo oo lasoo hormariyey. Intaas ayuu darsigeeni ka koobnaa, waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Albaab alkhaamis waxaa weeye alqasru xaqiiqiyun, huwa qasrigu xaqiiqiyun weeyaan, ama alqasru xaqiiqiyun, qasriga iska mubtadayso, xaqiiqiyun khabar ka dhigo, mid xaqiiqiya weeye. Naxwu laa macbuuda bixaqin ila Allah, yacni macbuud oo cibaadadiisu ay xaq tahay ma jiro Allah mooye, Allah unbaa cibaadadiisu xaq tahay wey. Marka sifatu alcibaada ayaan waxaan ku khasisnay Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ku khasisnay. Wa idaafiyun, mid idaafi ah. Marka qasru maxaa la yidhaahdaa xaqiiqigana tacriiftiisa waan sheegnay, waad garanaysaa. Waxaa weeye takhsiisu amrin biamrin biariiqin makhsuusin xaqiiqatan ayaan niri, sidaasaan niri, waa taa inuu noqdo. Wa idaafiyun, midka kaleo idaafigaa wey, isagana waxaan ku sheegnay takhsiisu amrin biamrin haye binisbati ilaa shayin oo ashyaa mucayana ayaa la yidhaahdaa. Waa inaan sidaa tacriiftiisa u garanno weya. Naxwu laa shaacira ila almutanabbi, shaacir ma jiro gabyaa ilaa ninkaa mutanabi la yidhaahda mooye, asaga unbaa shaacir ah, saas weeyaan, waa idaafi wey. Wa kullun mid kasta oo min alxaqiiqiyi waalidaafiyi labadaba ka midahi wuxuu u qaybsamaa imaa qasru mawsuufin calaa sifa, inuu noqdo mid mawsuuf la tilmaamayey oo sifadiisi lagu gaabiyey, yacni mawsuufkii oo sifadii lagu gaabiyey inuu noqdo, aw qasru sifatin, sifo la gaabiyey calaa mawsuufin, mid la tilmaamayo lagu gaabiyey inuu noqdo. Intaasuu nuskhada noogu sheegay, isagaa noo sharxay, arki doona. Aliidaaxu wuxuu yidhi alqasru usluubun yufiidu altawkiida wa yuujizu alkalaama wa yumakkinuhu fi dihn. Qasri waxaa la yidhaahdaa usluubun waa usluub, qaab oo yufiidu tawkiida, xoojin hadalka la adkeeyo faa'iideeyo, wa yuujizu alkalaama, hadalkana soo uruuriyo oo muujis ka dhigo, wa yumakkinu fi dihni, caqliga ama maskaxdana ku sugo ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Usluub ku sugayo maskaxdaada inay tamkiin oo ku yeesho, kaasaa qasri la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi falow qulta, haddaad tidhaahda maalan tusaale ahaan, almu'minu yadkhulu aljanna waalkaafiru laa yadkhulu aljanna, soo laba jumlo maaha oo isku cadfan. Almu'minu waa mubtada, yadkhulu ljanna jumladaasna waa khabarkii mubtadaha weeyaan. Alkaafiru waa mubtada, laa yadkhulu ljannatana waa jumladaas ficliyada ah, iyadana waa khabarkii weeyaan. Marka laba jumlo isku cadfan wey. Haddii maalan aad sidaa tidhaahdo oo labadaa jumlo aad tidhaahda buu yidhi, tastatiicu waxaad awoodi kartaa an tajmaca bayna haatayni alkalimatayni, an tajmaca haatayni alkalimatayni, labadaa kelimo inaad kulmiso Fii jumlatin waaxida, hal jumlo oo keliya inaad ku kulmiso ayaad awoodi kartaa. Oo maxaad odhani markaa halka jumlo iskugu keento? Fataquulu waxaad leedahay laa yadkhulu ljannata ilaa mu'minun, jannada geli maayo ilaa qof mu'mina mooye, janno ma galo. Marka maxaad gudatay hadda? Jumladaas keliyaha waxay kuu kulmisay labadii jumlo oo aad isku cadfi lahayd yaa halkaa jumlo iskugu keentay. Oo waa maxay? Waxaad sugtay ood maaragtay mu'minka ku gaabisay jannada inuu gelayo, waxaad anfisay ood meesha ka saartay kaafir inuusan janno gelaynin ayaad halkaasi ka saartay wey. Faqad jamacat haadihi aljumlatu, jumladan waxa ay kulmisay maca aliijaazi, ayada oo warkeeda uu gaaban yahay, hadalkeeda koobnaanteeda ay kooban tahay ay la jirtahay, waxay kulmisay altawkiida waalxasra, hadalka oo xoojisay oo ah mu'min mooye qof kale inuusan janno gelaynin, xasri oo mu'miniinta keliya lagu koobay ayay kuu faa'iideynaysaa buui. Intaas hadda wuxuu kaaga soo baxay muqadimo yaroo qasriga yacni fawaa'idda uu leeyahay uu wax kaa tusinayo unbuu usluubkaasu kuu sheegay wey. Hadda qaybtiisuu kuu sheegay, wahuwa nawcaani, yacni waa aqsaamtii weeye. Kan koowaad wuxuu yidhi qasru xaqiiqiyin, ka labaadna qasru idaafiyin ayuu kuugu dhigay weeyaan. Qasru xaqiiqiyin waa qasru oo xaqiiqo ah, xaqiiqatan waxaan isaga wux uu lahaaba qofka la siinayaa. Wa huwa waxaa weye isagaa kuu fasiroo yidhi maa kaana maqsuuran calaa man huwa lahu, maa kaana wixii ahaada weeye maqsuuran mid la gaabiyey oo lagu koobay calaa man qof huwa lahu isagaba xaqiiqatan u leh wey, wixii ou lahaa oo qofkan lagu koobo baa la yidhahdaa. Isla markaana walaa yatajaawasuhu uusan gudbaynin ilaa hayrihi, cid kalena uusan u tallaabi karaynin, cid kale u gudbi karana aynan jirin. Naxwu laa ilaaha ila allah. Hadda fiiri, laa ilaaha ila allah, yacni laa macbuuda bixaqin ila allah. Cibaadadan xageeba iyaan axadkeebaan ku gaabinay? Allah. Alcibaadatu maqsuuratun cala allahi caza wajal, walaa tatajaawazu ilaa gayri illahi subxaanahu wa tacala. Cibaadada cid kale maa yeelan karto? Maya. Sifatu alcibaada ayaad rabbi ku koobtay subxaanahu wa tacaala, sifadaas cid kale oo qaadan kartoon alla ahayna ma jirto weeyaan. Uu kuusii fasiro wuxuu yidhi ay laa macbuuda bixaqin ila allah ayaa loo jeedaa. Wanaxwu waxaa la mida qowlka aad tidhaahdo weeye laa khaaliqa min cadamin ila allah. Laa khaaliqa mid abuura min cadamin, meelaan jirin, waxaan jirin axadka wax ka abuuraahi ma jiro, khaaliq abuuraa ma jiro ila allahu alla mooye. Yaa cadam yaa wax ka abuuri karo? Allah baa ka abuuri karo, cid kaloo ka abuuri kartaa ma jirto. Wanaxwu qowlikaa la mida aad tidhaahdo laa rasuula bacda Ciisa ilaa Muxamadun, rasuul la soo dirayo mursal ahoo la diraayey Nebiyullaahi Ciise kadib ma jiro ilaa Nabi Maxamed mooye. Waxa weeye cid kale oo la soo dirayo risaaladaas qaadan kartaahi ma jirto wey. Walaa qiblata ila alkacba, qiblana maba jirto ilaa kacbada maahan, qiblo kale oo loo jeesto oo yacni salaad iyo cibaado loogu jeestaahi ma jirto ilaa kacbadaas mooye. Kaa weye. Marka kaa waa qasri xaqiiqi oo shaygii wuxa uu lahaa unbaad ku gaabisay, cibaadada Allah iskalead ku gaabisay, risaalada bacda Ciisa Nabi Maxamed bas baa lahaa isagaa ku gaabisay, kacbada ayadaa meesha loo jeestay cibaadada saxda ah loola jeestay ay tahay iyadaad ku gaabisay. Qasriga intaas waa xaqiiqo waay, waa meeshuu ku leeyahay maa kaana maqsuuran calaa man huwa lahuda uu leeyahay weeyaan. Wa idaafiyun, wa qasru idaafiyin, qasr idaafi baa la yidhahda. Idaafina maxaa loo jeedaa? Hayru xaqiiqiyin, isagaa kuu fasiray, xaqiiqigii ma aha weeyaan. Marka waa shay oo ama ashyaa mucayana ayaad u nisbaynaysaa weeyaan oo qofkii siinaysaa. Naxwu qowlika hadalkaaga aad tidhaahda weeye maa zaydun ilaa kaatibun, Zayd ma aha ilaa kaatib weeyaan. Marka macnaheedu waxa weeye maa zaydun ilaa kaatibun, Zayd baad waxaad ku koobtay oo keliya sifat alkitaaba, sifat alkitaaba ayaad ku koobtay weeyaan. Algharadu min dalika wuxuu leeyahay muraadka laga leeyahay arrintani, arrinka muraadka laga leeyahay waxa weeyaan ihbaatu malakati alkitaabati lizaydin, ihbaatu malakati alkitaaba ay ihbaatu sifati alkitaaba, kitaabada sifada la yidhaha sifatu alkitaaba oo lizaydin aad ku koobto oo keliya aad u sugto weeyaan, inaad u sugtaa la yidhahda. Wa annahu zaydkuna laa yatacadaaha ilaa malakatin ukhra, ilaa sifatin ukhra, sifo kale oo qaadan karana oo u tallaabayana ma jirto, u gudbayo wey. Maalan sifada kale uusan u gudbi karin waxa waaye kaashicri waalkhataaba iyo wixii la mid ah wey.
Marka khitaabo shicir shaqo kuma laha, khitaabadii shaqo kuma laha. Keliya muxuu leeyahay? Wuxuu ku gaaban yahay sifadaas la yidhaha sifatulkitaaba oo keliya ayuu leeyahay, sifo kale u tallaabi kara ma jiro wey. Kaannahu waxaabad moodaaba bilidaafati ila alkitaaba, mar haddii aad kitaabadii u idaafaysay ood tiri ninka waa kaatib wey, oo aad asaga keliya ku koobtoo tiri yacni maa zaydun ilaa kaatibun aad tiri, waxaa weeye kaannahu laa malakata cindahu, laa malakata ukhra cindahu ila alkitaaba. Kitaabadaa mooye wax kale uu leeyahay, sifo kale uu leeyahay inaysan jirin ayaad moodaa markaa u idaafaysay taas weeyaan. Marka qasrigaasna waxaa la yidhahdaa qasri idaafi baa la yidhaahdaa oo hayr alxaqiiqi ah weeyaan. Wuxuu yidhi isaga hadda weli mauna kuu fasirin sidii kii hore xaqiiqiga uu kugu sheegay tacriiftiisii, idaafiga ma uuna kuu sheegay, mithaalkiisa unba kuu sheegay keliya. Hadduu marka isagu wuxuu kuu sheegayaa tacriiftiisibuu kuu sheegay. Falqasru idaafiyu, qasriga idaafiga waxaa weeye yakuunu wuxuu ahaadaa binnisbati ilaa shayin, shay oo qofka loo nisbeeyo, ow ashyaaa ama arrimo kale, wax kale oo mucayanatin la garanayo, la cayinay in loo nisbeeyey baa la yidhaahdaa weya. Wa ilaa haddaysan sidaa ahayn oo uusan noqonin qasriga yacni mansuubun ilaa shayin oo ashyaa mucayana haddii uusan qonin, fa ina lahu malakaatin ukhraa, wuxuu yeelan karaa sifooyin kale ayuu yeelan karaa, walaakinahaa sifooyinkaas kale uu leeyahay duuna haadihi almalaka, sifadan uu ku sifoobo hadda kitaabada aan idhi mid ka hoosayso ka sokaysa buu leeyahay fi tamayusi waalibdaaci, xagga soocitaanka uu kaga soocmayo iyo ibdaac oo bilaabashada, waxaan yani shay badiica le waxa markaas mukhtarac ahoo la bilowday weeyaan. Walihaada sidaas baan samaynaahu ugu magacawnay buu yidhi, qasran ayaan ugu magacawnay, qasrigaasoo hayra xaqiiqiyin aan xaqiiqi ahayn ayaan ugu magacawnay. Qasrigii marka yani xaqiiqi iyo idaafi buu noogu kala saaray. Mid walba marka tusaalihiisuu noo keenaya, kii xaqiiqiguu soo hormarini, kan idaafigana wuu ku xijinaya, yani aqsaamtiisuu ku xijin doona. Uma intaa kadib markaan soo sheegnay tacriifta qasriga xaqiiqiga iyo qasriga idaafiga aan sheegnay kadib, ina kullan mid kasta oo minhumaa qasriga xaqiiqiga iyo idaafiga ka midihi yanqasim wuxuu u qaybsamaa ilaa qasri sifatin calaa mawsuufin, sifo la gaabiyeyoo kii la tilmaamayey tilmaamta lagu gaabiyey, iyo wa qasru mawsuufin kii yacni la tilmaamayey oo calaa sifatin sifo lagu gaabiyo, tilmaam lagu gaabiyo. Labadaas weeyaan, labadaasaa mid walba u qaybsamaa buu yidhi. Yacni xaqiiqigu wuxuu noqdaa qasru sifatin calaa mawsuuf iyo qasru mawsuufin calaa sifa. Idaafigu wuxuu noqdaa qasru sifatin calaa mawsuuf wa qasru mawsuufin calaa sifa ayuu noqdaa weeyaan. Mithaaladii uu kuu bilaabay marka. Mithaalu qasru sifati cala almawsuufi, markay sifadii tilmaamtii markaad qofkii la tilmaamaya ku gooni yeelayso ood isaga keliya ku xirayso xasri uga dhigaysahay, tusaalaheedu waa kii xaqiiqiga ah filxaqiiqati weeyaan. Filxaqiiqiyi kii xaqiiqiga ahaa waxaa weye laa muxyiya ila allah, laa muxyiya axad wax nooleeye ma jiro ila allahu alla mooye. Yacni soo ma jeedid, sifatu lixyaa waa sifo soo maaha, noolayntii waa sifo. Sifadaas ayaad waxaa ku koobtay Allah keliya inuu leeyahay oo mawsuufkii ah ayaad ku koobtay weeyaan. Marka sifatulixyaa baad ilaahay xaqiiqatan baan ugu koobaysaaye, ma aha idaafi ma aha wey, waa xaqiiq ahaan u leeyahay. Asaga kuu sifasiro wuxuu ku yidhi qasarnaa sifata alixyaa'i cala allah, sifadii oo noolaynta ahayd ayaan waxaan ku koobnay Allah, Allah baan ku koobnay, keligii ayaan ku koobnay buu leeyahay. Wa huwa marka kan waxaa weeye waa qasrun xaqiiqiyun weeyaan. Qasru sifati calaa mawsuufa ka baxnaye oo xaqiiqii, qasru mawsuufin calaa sifa noo dhiman oo isla xaqiiqigii ah weeyaan. Wuxuu yidhi wa ka qowlinaa baa la mid ah aan idhi, yacni waxa weye waa qasru lmawsuufi cala sifa ayuu kuu miithaalinaya. Ma alxajaru ilaa jamaadun, malxajaru dhagax ma aha, dhagaxii ma uusan ahaanin ilaa jamaadun, wax qallalan, mid qallalan mooye wax kale ma uusan noqonin. Marka xajarka waa mawsuufkii la tilmaamaye wey, jamaadiyadana waa sifadii wey. Marka yacni mawsuufkii oo dhagaxii ah ayaan waxaan ku koobnay inuu jamaad yahay, jamaad oo maarata wax qallalan uu yahay ayaanu ku koobnay weeyaan. Wuxuu yidhi qasarnaa waxaanu koobnay oon ku khaas yeelnay almawsuufa oo kii la tilmaamayo, wahuwa alxajaru weeye, Calaa sifati aljamaadiya, sifadii jamaadnimada ahayd baan ku koobnay. Wa huwa xaqiiqiyun aydan, waa kii labaad weeyaan. Hadda xaqiiqigii labadiis miaal waa ka soo baxnay, kuwa dee shalan soo miaalinay soo ma ahayn, shalan ka soo hadalnay, marka waa iska akhrinayna. Wa mithaalu qasru sifati cala almawsuuf, kii idaafigu hadda noo gelaya. Wa mithaalu qasru sifati, sifadii koobitaankeedii cala almawsuufi kii la tilmaamaya lagu koobaay, fi lidaafati, xaggii kii idaafiga ahaa, tusaalaheedu waxa weeyaan maa shaacirun ila almutanabi, shaacir gabyaa ah ma jiro ila almutanabi, ninkaa la yidhaahda mooye, kii nebinimada sheeganayay mooye, cid kale oo shaacir ah ma jiro weeyaan. Mutanabina magaciisa kunyadiisa waa soo sheegnay, Abutayib baa la yidhaahdaa, Axmed ibn Xuseen ale, waa nin adiiba buu ahaa oo shaacir ah oo gabyaa ah buu ahaa. Maa shaacirun ma jiro ila almutanabi. Marka hadda sifadii shicriyada ahayd, ilaa shicirku waa sifa soo maaha, mutanabina waa mawsuufkii wey, sifadii baan mutanabi keliya ku kaabinay. Waa markii marka ishtiraag uu jiri karo wey, oo la dhihi kara hebelaa la wadaago, hebel iyo hebel waa laba shaacir baa tiri maalan, markaasaa leedahay maya, maa shaacirun ila almutanabi, mutanabi mooye wax kaloo shaacira maba jiraba, kii kalead banaanka ka saaraysaa weeyaan. Wamithaalu wuxuu yidhi marka wamithaalu qasru mawsuufi cala sifa, yacni tan waxa weeye qasara sifata wa hiya shicru cala almawsuufi wa huwa almutanabi baa la yidhahdaa, waana hayru xaqiiqigii oo idaafigii ah weeyaan. Wa mithaalu qasru lmawsuufi cala sifa, mawsuufka markii sifadii lagu koobayana, malmutanabi ilaa shaacirun baa tiri. Malmutanabi, ninkii mutanabi ahaa Abu Ayib almutanabi ma usan ahanin ilaa shaacirun. Markaasna yani waxa weeye waa shaacire, sifo kale uu leeyahay maba jirto weeyaan. Kaatib ma aha, khataabadii ma yaqaan, wuxuu kaloo garanaya ma jire, shicirunbu ku gaaban yahay weeyaan. Marka mawsuufkii oo mutanabi ah ayaa sifadii oo maaragtay shicirnimadii ahayd baad ku koobtay weeyaan, saasuu noqonaya. Markaasuu yihi wakilaahumaa, labadan aan ka soo sheekayna hadda, labadaa miihaal hayru xaqiiqiyi, bimacnaa idaafigii weeyaan, waa xaqiiqigii maahee, waa idaafigii buu yidhi. Wa min jihatin ukhraa, hadda meeshan wuxuu kaaga bilaabayaa qasriga idaafigaa wey. Qasriga idaafiga saddexdii u qeybsamayey ayuu halkaa kuugu sheegi weeyaan. Wa min jihatin ukhraa, dhinac kale markaynu eegno, alqasru alidaafiyu, qasriga idaafiga ihi aan hadda soo tacriifinay iyo mithaalkiisana aan soo sheegnay, yuxadidu almuraada, muraadkii ayuu xadidayo koobaa, wayanfi shaka, shakigiina waa uu saaraa oo meeshuu ka saaraa wax shakiya weeyaan. Wayusaxixu, wuxuu tasxiixiyaa ictiqaad almukhaatabi, qofkii lala hadlayay ictiqaadkiisii ayuu tasxiixiyaa. Goorma? Idaa kaana ictiqaaduhu, mukhaatabka wuxuu ictiqaadinaya uu rumaysnaa haddii ay tahay hayra mutaabiqin lilwaaqici, midaan daboolaynin waaqici, midaan daboolaynin marka ay tahay ayaa tasxiixu lkhata la yidhaahdaa oo mukhaatabkii laga tasxiixinaya weeyaan. Wuu kuusii miaaliye, wuxuu ku yidhi faman qofkii kaana yactaqidu, mid rumaysan oo ictiqaadsan ahaa, maalan tusaale ahaan muxuu rumaysan yahay anna cadadan, koox oo min atulaabi ardadii ka midihi, kharajuu inay fasalkii ka baxeen iyo kalaaskii ka dhex baxeen, qof ictiqaadsan, ayadoo walxaalu lam yakhruj uusan bixin ilaa zaydun, Zayd mooye qof kaloo baxayna aynan jirin, ardadii kale fasalka ku jirtaa, laakiin ninkaa Zayd la yidhaha besaa baxay, laakiin asna wuxuu ictiqaadsan yahay cadad ardaydii ka mida inay meesha ka baxeen oo aan Zayd keliya ahayn, dad badan inay baxeen oo aaminsan yahay. Qofka saas kale oo ictiqaadsan yaa taquulu, waxaad ku odhanaysaa lam yakhruj ilaa zaydun, Zayd mooye cid kaloo baxday ma jirto weeyaan, Zayd unbaa baxay, cid kaloo baxday meeshii ma arko weeyaan. Kaa markaa sidaa tidhaahdid, fa hada yusama qasr ifraadi, waxaa lagu magacaabaa qasr ifraad ayaa la magacaaba, oo qaybtii saddexda u qaybinaya ifraad iyo tacyiin iyo qalbigii weeyaan. Qasr ifraad kaasaa la yidhahda. Qasru ifraad yaa lagula hadlaa marka? Wa yukhaatabu bihi idan, kolkaa qasrigii ifraadka waxaa lagula hadlaa man yactaqidu alishtiraaka, qofka rumaysan in wadaag uu jira meeshaan la wadaagsado arday badan ay baxday baad ka soo reebi leedaa, maya, hebel bisaa baxay, cid kale ma aynan bixin. Kaa qasru ifraad baa la yidhahdaa. Athaani, ka labaadna qasru qalbi baa la yidhahdaa, qasru qalbi baa loo jeedaa. Qasru qalbigiibuu kuu miaaliy, wuxuu yidhi faman danna, qofkii maleeyo annaka adiga mudiirun, inaad maamulihii madrasadan aad tahay ama xafiiskan iyo meesha mudiirkiisii aad tahay, qofka rumaysan, yacni khata buu rumaysan yahay soo maaha. Walasta mudiiran, Mana tihid mudiirna ma tihid. Marka qofkii sidaa kule mudiirkiiyow ku yidhaahdo, yaad qulta waxaad ku odhanaysaa aniga mudiir maahiye, innamaa ana naa'ibun canhu, mudiirka naa'ibkiisaan ahay, kii maarata markuu maqan yahay meesha booskiisa istaagayay ayaan ahaye, mudiirkii ma ahi. Marka khata'ii oo mukhaadabka ou rumaysnaa oo ahayd inaa adiga mudiir tahay baa tasxiixisay, soo maa? Ma tihida, naa'ibaan ahay baa tiri. Waman qaala laka, waxaa la mida qofkii kuu yidhaahdaa la mida tusaalahan oo kale, anta shaacirun, waxaa tahay nin shaacira baa tahay, gabyaa baa tahay, walxaalu lasta bishaacirin, adigana aadan shaacir ahayn, gabyaa ma tihid. Markuu ku yidhahdo shaacir baa tahay, adna aadan gabyaa ahayn, yaad qulta waxaad ku odhani innamaa ana kaatibun, yacni aniga waxaan ahay kaatib, mid wax qoraan ahaye, shaacir ma ahi, gabyaa ma ihi. Marka maxaad samaysay? Khata iyo qofkan uu rumaysnaabaa tasxiixisay. Wuxuu kaa rumaysnaa inaad gabyaa tahay, wuxuu kaa rumaysnaa inaad mudiir tahay, markaas xaqiiqada u sheegtay, ma ahi, saanaan ahay baad odhanaysaa wey. Kaana waa kii labaad weeyaan. Athaalitu, midka saddexaad, waa qasru tacyiin. Qasru tacyiinka waxa weeye, wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa buu yidhi, liman lam yahbut ladayhi amrun, qofka uusan agtiisa amar uusan sugnaanin, fii jihatayni, laba jiho dhexdood aysan amarka uga sugnan, waa mutaradid, waa shaaki, masaan baa hebel macaalim baa mise waa jaahil, maya ma Zayd baa caalima mise maaragtay Camar baa caalima, saasoo kale buu ku shakisan yahay labada jiha, labadaasoo kale. Isagaaba kuu miaaliy, wuxuu yidhi kaman shaka, qofkii ku shakiyey oo kale buu la mid yahay. Muxuu ku shakiyey? Halil yowma sabtu aw ilaxadu, maanta ma maalin sabti baa mise waa maalin axaduu ku shakiyey? Markaasa fataquulu lahu, waxaa leedahay inama alyowma alaxadu, maantu waa axad wey, sabti ma ah. Soo ma jeedi? Waa mutaradid, waa shaaki wey. Kaasoo kalena waxaa la yidhahdaa rafcu shaki baa loo yaqaana, shakigii qaaditaankiisii oo la kor yeela baa la yidhahdaa. Fa haadihi alanwaacu alhalaathatu, saddexdaa noocaan soo sheegnayoo min alqasri alidaafiyi ka midihi, qasri idaafigii ka mida, tacyiinu sawaabi, huwa tacyiinu sawaabi aw tasxiixu alkhata'i aw tarafucu shaki, intaasaa la yidhahda. Inuu noqdo tacyiinu sawaab, sawaabkii baad qofka u sheegaysaa, ama inuu noqdo tasxiixu alkhata, khata'ii jiray gafkii baad ka tasxiixinaysaa, ama tarafucu shaki, shakigii baad ka koryeelaysaa. Saddexdaasoo noqda. Maalan yani saddexdaa markaan ku noqdo qasriga ifraadiga, alqasru ifraadi, markii qasrigaa waa qasr ifraadi la leeyahay, waxaa la yidhahda yukhaatabu bihi man yactaqid alishtiraak. Asbuu kuu sheegay sheikha, qofka ishtiraak ina waxa la wadaago rumaysan ayaad maarata kula khitaabaysaa, lam yakhruj ilaa zaydun. Maxaa kaloo la yidhaahdaa? Tacyiinu sawaabna waa la yidhahdaa, tacyiinu sawaabna waa la yidhahdaa. Ko qasriga qalbiga ahna yukhaatabu bihi man danna hayra maa anta fiihi, hayra maa anta bihi, waxaad tahay waxaan ahayn qofka kuu ictiqaadiyo ayaa lagula khitaabaa, lagula hadlaa. Waa biictibaar almukhaatab, waa midkaan oo dhan kaasaa lagula hadla. Oo maala waxaa leedahay markuu yidhahdo waxaa tahay yacni maaragtay waxaa tahay shaacir baa tahay, maya kaatib baan ahaad leedahay, inamaa ana kaatibun baad dhihi. Kaana waxaa loo yaqaano tasxiixu alkhata ayaa la yidhahda. Kan ugu dambeeya qasru tacyiinkana waxaa lagula hadlaa yukhaatabu bihi man lam yahbut ladayhi amru fii jihatayni, oo midda hadda aan sheegaynoo kale weeyaano, yacni inaad tidhaahdo maanta waxa weeye maanta, yani yowm alaxad maanta weeyaan, inama alyowm axad, maanta yom maalinta axadda ahayd ayaad odhanaya. Marka qasriga qeybtiisii adawaadkii ma noo dhimanay, intii kale intaasoo noogu sheegay Cabdiraxmaan Alakhdari. Markaad kitaabka tagtaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, waad arki doontaan saddex beyduu kusoo koobaa intan, saddex beyduu kusoo ururiya qasriga qeybtiisa hore. Wuxuu leeyahay markuu tacriifinayo tacriiftii, takhsiisu amrin mutlaqan biamrin, waa tacriiftii sooma ahayn? Huwa aladii yadcuunahu bilqasri, amar amar lagu khasisaa waa midka ay qasriga ku sheegaan buu yidhi. Qasriga midka ku tilmaamaan waa ka kow. Markuu qasru mawsuufin iyo qasru sifatin calaa mawsuufihi markuu u kala baxayana, wuxuu leeyahay yakuunu fi lmawsuufi walawsaafi buu leeyahay. Afartiiba uu noqon kara xaqiiqigii idaafigii. Xaqiiqiga idaafiga markuu kuu tilmaamaysa beytka shadrigiisa dambe, wahuwa xaqiiqiyun kama idaafi buu yidhahda, isla beytkaasu ku tara. Wuxuu leeyahay yakuunu fi lmawsuufi walawsaafi Wa huwa xaqiiqiyun kama idaafi buu yidhahda. Saddexdan dambe oo qasriga idaafiga oo tacyiin iyo qalbi iyo ifraadi aan u qaybinana, beytka saddexaad uu ku sheega wuxuu leeyahay liqalbin aw tacyiinin aw ifraadin kaannamaa tarqaa bilisticdaadina, tusaale ahaan buu u keenaa qaybtaa dambe weya. Saddexdaasaa loo qaybiyaa buu leeyahay. Marka qasrigii qaybtiisii hore, tacriiftiisii, aqsaamtiisii, oo hadduu yahay xaqiiqi idaafi iyo kii idaafiga qaybihiisii iyo tusaalooyinkiisa halkaasaan uga baxnay. Hadda waxaan gelaynaa turuqu lqasri oo adawaatuhu loo jeedo weeyaan. Adawaatuhu wa asaaliibuhu baa la yidhahdaa turuqu lqasri. Wa turuqu lqasri, qasriga adawaadkiisa waxaa weeyaan annafyu maca alistinaai, nafyi iyo istinaa isla jira baa la yidhahdaa. Waxbana waa diidi, waana istinaana waa samaynaysa, waxbaad soo reebaysaa weeyaan. Naxwu qowlihi tacaala way alla uu yidhi: wama alxayaatu adunyaa ilaa lacibun walahwun. Wama alxayaatu dunyaa, adduunkii ma aysan ahaanin ilaa lacibun, ciyaar iyo walahwun mooye. Marka yacni hadda waa ujeeddaa tusaalahaasi, aayaddan adduunkii dhammaaba waxay ku gaabisay inuu lacib iyo lahwi yahay bas ayay ku soo koobtay weeyaan. Ilaa baana la isticmaalay oo ah annafyi walistinaa, annafyi walistinaa oo ilaa ah ayaa la isticmaalay weeyaan. Ilaadana waxaan sheegnay waa inuu nafyi ka hormara, ilaada ka hormaro weeyaan. Kan labaad waa inamaa weeye, naxwu inama alghaybu lilaahi. Inama alghaybu, waxa maqan ogaanshahoodu, cilmulghaybku lilaahi, Allah iskale, cid kaleetoo leh ma jirto weeyaan, Allah iskale wey. Inama alghaybu waa yacni adaatu xasrina la yidhaahdaa, waa ku soo koobtay adaatu xasrin wa qasrin. Haybka alla mooye cid kaloo ka warqabtaa ma jiro. Hadduu qofku yidhaahdo berri wixii dhacayaan ognahay, kaahin iyo beenlow waaye, wax laga akhrisanayo lama arko, beenlow waay, waxaa tahay kaahin baa tahaa la leeyahay. Haybka Allah iskale, Allah iskale subxaana wa tacaala. Kan saddexaad waxaa waaye alcadfu, alcadfu bibal iyo walaakin. Laadii marka uu ka tegey mos, laakiin waxaa kuu sheegi doono sharxu kuugu sheegi doonaa laada. Marka cadafku oo saddexdaas wey, alcadfu bibal iyo walaakin iyo walaa, saddexdaas lagu cadfo weeyaan. Naxw bal markuu leeyahay, naxwu qowlika waaye inaad tidhaahdo maljaaxidu shaacirun bal kaatibun. Maljaaxidu, jaaxid ma aha, ninka jaaxid la yidhaahdo, shaacirun shaacir ma aha. Oo hadduusan bal inuu shaacir noqdo iska dhaafe, kaatibun huwa kaatibun, waa kaatib weeye, waxbuu qoraaye, nin gabyaaya ma aha weeye shaacir, yacni nin gabyaaya ma aha weeyaan. Marka jaaxid yani waa ninka macruufkoo la yaqaano, Abu Cuthmaana la yidhaahdaa, magaciisana Camr ibnu Baxri baa la yidhaahdaa, waa nin basri ah, reer Basra buu ahaa, Ciraaq. Waxaa la yidhaha waa muctasili, muctasilada raggooda waaweynuu ku jiray, afkaarta ictisaaliga rumaysan buu ahaa. Bal asagoo muctasili buu haddana wuxuu ahaa nin maajina oo qaliilu diin ah, xagga diinkiisana uu yaraabuu ahaa. Isagoo muctasili haddana nin diin badan ma ahayn oo iska adiib buu ahaa weeyaan. Kitaabkiisa macruufka Alxayawaan la yidhaha waa taqaanaan ayuu leeyahay, kitaab oo macruuf oo la ogyahay, kutub badanna wuu leeyahay, kitaabkaasa caana weeyaan. Wuxuuna dhintay 255-tii hijrada nebiga markay ahayd ayuu dhintay jaaxid weeyaan. Marka jaaxid waa shaacir maahee, waa nin kaatiba wey, waxbuu qoraa, waa adiib wey, waxbuu qoraa weeyaan. Wa bilaakin ayaa cadafkii ahaada wey, naxwu maa zaydun qaa'imun laakin qaacidun. Zayd mid taagan ma aha oo hadduusan taagnayn, laakiin qaa'imun laakiin qaacidun, waa mid fadhiyo. Zayd ma taagnee, waa uu fadhiyaa weeyaan. Wataqdiimu, taqdiimkana waxaa la yidhaha taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru baa la yidhahda, shay xaqiisa uu ahaa in dib loo dhigo oo lasoo hormariyo. Wuxuu kugu mithaaliyey naxwu xanafiyun huwa, xanafiyun huwa, yacni huwa xanafiyun meeshuu dhihi lahaa, ilaa huwada waa mubtadihii wey, xanafiyun waa khabarkii wey, mubtadaha khabarka mubtadaha horeeyo. Markaasuu wuxuu hormariyey khabarkiibuu hormariyey. Yacni markaas wuxuu yidhi xaqiisu muxuu ahaa khabarkan? Ta'khiir waa in dib loo dhigo ahaa, soo maahay inuu ka dambeeyo mubtadaha, inuu ka dambeeyo mubtadihii ka hormariyey. Xanafiyun huwa buu yidhi. Waa aayadda aan shalay soo marnay, iyaaka nacbudidii oo kale weeyaan, taasoo kale u noqda. Intiiba marka musanifka hadda noo sharxayaa adawaadkaas marka uu Cabdiraxmaan Alakhdari oo tilmaamayo, waa idiin shala waa idiin sheegay. Wuxuu yidhi wa adawaatu alqasri ilaa inamaa cadfun wa taqdiimun kamaa taqadama. Adawaat lqasrigu ilaa wey oo annafyu maca alistithnaa ah, inamaa wey cadfun weeye oo saddexdii ah, yacni bal iyo laa iyo laakin, iyo wa taqdiimun, taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru kamaa taqadama uu yidhi kitaabka hore ugu soo sheegay markuu ka hadlayay wey. Aliidaaxu Duruqu lqasri, qasriga wadooyin, yani duruqdiisa, adawaadkiisa loo jeedaaye, hiya adawaatuhu wa asaaliibuhu baa la yidhahda, qaabkii loo adeegsanayey iyo qalabkii lagu adeegsanayey. Wahiya kaiiratu, mid tiro badan wey, way fara badan yihiin, laakiin afartaas kugu soo koobay wey. Minhaa waxaa ka mid ah annafyu baa ka mid ah maca alistithnaa'i, diiddo oo haddana hadal la soo reebayo, istinaa oo ku jiro la jiro weeyaan. Naxwu qowlika aad tidhaahda weeye, maxaa odhanaysaa? Laa qaa'imun ilaa zaydun, mid taagan maba jiro ilaa Zayd mooye, ilaa Zayd mooye, cid kaloo taagani ma jirto weeyaan. Iyo wa kamaa fi laayati, aayaddii qur'aanka ahayd, alaayati almadkuura, aayaddii aan soo sheegnay oo ahayd wama alxayaatu dunyaa ilaa lacibun walahwun, allatii aayaddii qusirat la gaabiye fiiha aayadda dhexdeeda alxayaatu dunyaa, adduunkii lagu gaabiyey cala allacibi wallahwi, ayadana waa la mid weeyaan, adduunka dhan inuu lacib iyo lahwi yaa wey. Waclam, ogow buu yidhi, anna maa bacda ilaa, ilaa waxa ka dambeeyo huwa almaqsuuru calayhi daa'iman, weligii maqsuuru calayhiga wey. Maqsuur calayhi iyo maqsuuraa jiro iyo adawaat alqasri soo maahan waxaan sheegayna. Adaadka waxa waye ilaada iyo inamaada wey. Maqsuur iyo maqsuur calayhi baa jiro. Hadda ilaa markaa ay kuu timaado, maa bacda ilaa waa maqsuurun calayhi, kii wax lagu koobayo wey. Maa qabla ilaana muxuu noqonaa? Maqsuurkii buu noqonaya ilaa waxa ka horeeya wey. Fii kulli anwaaci alqasri markii la joogo, ilaa markaad joogtid nooc kasta oo qasriguu leeyahay, ilaa waxa ka dambeeya maqsuuru calayhi weeye, ilaa waxa ka horeeyana maqsuurkii baa la odhanaya. Inamaa buu yidhi kan labaad, naxwu qowlihi tacaala, waa alla uu yidhi inamaa anta nadiirun. Inamaa anta, adigu waxaa tahay un nabiyullaahi Maxamedow, nadiirun ay mundirun, mid digaaya unbaa tahay. Yacni waxaad ku kooban tahay nadaarada unbaad ku kooban tahay. Inamaa anta mundirun, nadiirun baa tahay. Qusira damiiru, damiirkii oo anta ah ayaa la gaabiyey, cala nadiiri baa lagu gaabiyey, nadiirkii baa lagu gaabiyey weeyaan. Nadiirka ayaa lagu koobay damiirkaas oo maaragtay yacni mubtadihii ahaa ayaa isaga lagu koobay weeyaan. Wakadalika waxaa la mida alaayatu, aayaddii baa la mida, inama alghaybu lilaahi, aayaddii hadda hore noogu soo sheegay weeyaan. Qusira alghaybu, haybkii ayaa la gaabiyey, wa jucila lilaahi, allah loo yeelay, cid kale wax loogu daray ma jirto weeyaan. Waalmaqsuuru calayhi marka inamaa markii la joogo maqsuuru calayhiga waa kee? Waalmaqsuuru calayhi kan asaga wax lagu koobay hunaa markaan joognana oo inamaada ah huwa almu'akharu abadan, yacni maa bacda inamaa, inamaa wixii ka dambeey waa maqsuuru calayhi. Alcadfu midka saddexaad, athaaliu alcadfu weeyaan, oo bilaa laa lagu cadfo, waa kan laadii intuu noogu keenay. Naxwu qowlika zaydun shaacirun laa kaatibun, Zayd waa shaacire, kaatib ma aha, laa kaatibun. Marka adawaadka cadfiga soo haro, waawdii iyo fadii iyo wixii lamida, umadii iyo waxaasoo dhan adawaat alqasri ka mid ma aha, looma isticmaalo baabulqasri, looma adeegsado. Saddexdan ayaa loo adeegsadaa cadafka weeyaan. Waalmaqsuuru calayhi, kan maqsuuru calayhigana maa qabla laa, laa waxa ka horeeya weeyaan. Hadda maqsuuru calayhiga markii laa oo caadifa ah markii aad tiraa maqsuuru calayhiga awa lagu yidhaahdo, waa qabla laa waay, bacda laana maqsuurkii buu noqonaya weyan. Waalcadfu bibal, bal oo wax lagu cadfaahi wuxuu noqonayaa tusaalihiisu maa zaydun shaacirun bal kaatibun. Zayd ma aha shaacire, inuu shaacir noqdo iska dhaafo, waa kaatib weeyaan. Wabilaakin, laakiin oo wax lagu cadfana tusaalaheedu waxaa weeye naxwu qowlikaa tiraahda wey, maa zaydun shaacirun laakin camrun. Zayd shaacir maahee, Camar baa shaacira, ninka Camaraa gabyaa ah weeyaan. Labadooda marka la isku darana, waalmaqsuuru calayhi huwa aladii ya'tii bacda bal walaakin, bal iyo laakiin gadaashooda waxa yimaado ayaa la yidhaahdaa maqsuuru calayhigii. Bal iyo laakiin waxa ka horeeyana waa maqsuurkii buu noqonaya, oo waxay la mid noqonayaan ilaa iyo inamaa bay la mid noqonayaan labadan wey. Waxaa ka duwan laada keligeeda ka duwan oo maqsuurkeedii uu kala duwan yahay. Kii afraadou marka kuu sheegay wuxuu leeyahay altaqdiimu waa taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru dii weeyaan. Marka la leeyahay taqdiim, marka la leeyahay waxaa weeye waa kullu macmuulin taqadama calaa caamilihi baa la yidhahda, sidoo sheikhuba kuu keeni doono. Macmuul kasta oo caamilkiisa ka hormaro ayaa loo jeedaa weeyaan. Tusaalihiisu waxa weye naxwu qowlihi tacaala, alla hadalkiisa uu yidhi iyaaka nacbudu. Iyaaka nacbudu mafcuul bihi waa soo hormarisay, nacbudu oo ficilkiina dib baad u dhigatay weeyaan. Marka ikhtisaasuu tusinaya waataan hore ku soo marnay weeyaan, waa ku gooni yeelaysa wey. Wa milu waxaa la mid a Kullu macmuulin oo iyaaka nacbududan la mida, macmuul kasta ku kastoo lagu camal falo oo taqadama calaa caamilihi, caamilkiisa ka hormarayna waa la mid weeyaan, sida xanafiyun huwadii uu kuu soo miaaliye weeyaan iyo wixii la mid ah wey. Uu kuu miaaliye, wuxuu ku yidhi naxwu qowlika tiraahda wey, alqamara ra'aytu. Hadda ra'aytu alqamara meeshaa dhihi leh baad leedahay alqamara mafcuulu bihiga baa hormarinaysa. Ra'aytu waan qamarkii, dayxii baan arkay baad odhani. Wa ka taqdiimi alkhabari cala almubtada'i, khabarkii oo mubtadaha laga hormariyo, khabarkaa dambeeye mubtadaha horreeye, khabarkii baad hormarinaysa, mubtadihii ka hormarinaysa. Ka qowlika aad tidhahdo muslimun ana. Muslimun ana muxuu ahaa asalkiisii? Ana muslimun buu ahaa, markaasa khabarkii soo hormarinaysaa wey. Waalmaqsuuru calayhi huwa almutaqadimu. Maqsuuru calayhiga kana markii baabu taqdiim la joogo kan hormaray unbaa maqsuuru calayhigii ah, kan mutaakhirkiina waa maqsuurkii buu noqona. Walmutaakhiru walmaqsuuru weeyaan, kan dambana waa midka maqsuurka wax lagu gaabiye, midkii lagu gaabiye weeyaan, kii la gaabinaye wey. Wa min dalika aydan waxaa la mid ah kuwan aan soo sheegnay mubtadaha iyo khabarka, waxaa la mid ah tawasudu damiiri alficli, ficilka damiirkiisii dhexdhexaysigiisii ou dhexdhexaysto, yacni isimkii iyo khabarkii dhexdooda ou kala galo. Ka qowlihi subxaanahu wa tacaala, alla hadalkiisii uu yidhi wey, falamaa tawafaytanii kunta anta araqiiba calayhim. Nabiyullaahi Ciisa wey, falamaa tawafaytanii, markii aad anigay oobsatay ood i kor yeeshay, kunta adiga waxaad ahayd allow anta adigu alraqiiba calayhim, dadkan kii ilaalinayo dhowrayo xaafidka waa adiga u ahaa, anigana maaragtay waxaan cilmi u lahaa ma jirin buu leeyahay. Markay aniga ilaah iga dhigteen iyo hooyaday, Ciise iyo hooyadii markay ilaah ka dhigteen wey. Falamaa tawafaytanii kunta anta araqiib. Maxal shaahidka hadda xaggee wey? Kunta anta raqiiba. Kunta waa kaana soo maa, kaana isimkeed iswata wey, ta'du waa isimkii kaana wey. Kaanana maxay tarfacu lisma tansibu lkhabar soo ma ahayn? Alraqiibadaasna waa khabarkii kaana wey. Maxaa kala dhex galay? Damiirkaas oo antada ayaa dhexdeeda gashay weeyaan, tawasud uu dhexdhexaystay, damiirkii baa dhexdhexaystay weeyaan. Marka kaana waa ka mid maqsuurka oo lagu gaabiyo qasriga qaabka loo adeegsado ka mid yahay. Wa amata halkaa waxaa kaloo ah asaaliibun ukhraa, habab kale oo lilqasri loo adeegsadabaa la heli karaa buu yidhi, laakiin aanan baabkii qasrigii balaaqada ka mid ahayn, aan loo adeegsan karin. Wax uu qasri ku tusaayo, wax lagu gaabiyo ku tusi, laakiin kii balaaqada aan isticmaalaynay oo kalaam baliiqa laga faa'iidaysanayay ma aha buu ka wadaa. Naxwu qowlika aad tidhaahdo wey, yacni laa hayru oo kale, jaaa Muxamadun laa hayru, cid kalema iman aad tidhaahdo, laysa ilaa oo kale iyo kelimaadkaas. Wa ka qowlika aad tidhahdo jaaanii Zaydun waxdahu, keligiibuu ii yimid, Zayd keligiibaa ii yimid. Ama inaad tidhaahdo alcilmu maxsuurun fiika, hebelow adiga cilmiga kugu kooban yahay, ama alcilmu maqsuurun calayka, adaa lagugu gaabiyey cilmigii. Waxaasoo idil wuxuu leeyahay walaakin haadihi alasaaliibu, asaaliibtan aan soo sheegnay, tusaalooyinkan hadda aan ka soo hadalnay, laysat min asaaliibi alqasri mustalaxa calayhi, kii mustalaxa qasrigii mustalaxa lagu heshiiyey asaaliibtiisii ka mid ma aha. Oo muxuu yahay? Wain kaana bimu'adaahu haba noqdo wax qasri macnihii ku tusaye, kii balaaqada loo adeegsanayey ma uu aha buu leeyahay. Marka hadda wax yar markaan aan ku laabanno, maalan waa dhammaynay, markaan ku laabanno yacni maqsuuru calayhi iyo maqsuurka inaan kala fahamno adawaadka markuu joogo waa aaday muhiim u tahay inaan kala fahamno, ma muqadam baa mise waa mu'akhar. Ilaada noo soo qabo, ilaa markaad tidhaahdo wax alla waxa ka dambeeyo waa maqsuuru calayhi, wixii ka horreeya muxuu noqonay? Maqsuur. Inamaana inamaada tusaaliyan ku bilow, inama alghaybu lilaahi baa niri maalan, alghaybudan baa maqsuurkii ah, lilaahina maqsuuru calayhigii. Inamaada yacni markay timaadana maqsuur calayhigi waxaan leenahay almu'akharu, kan dambe weeyaan, labadooda midka dambe ayaa ah mu'akharka wey, kan muqadamkaana waa maqsuurkii wey. Ko waxa weeye laada markaa timaadid, maa qabla laa ayaa wuxuu yahay maqsuuru calayhiga, maa bacda laana maqsuurkii buu noqonaya. Laakiin iyo balna waxay noqonayaan waxa weeye maa bacda laakiin iyo bal waxa waa maqsuuru calayhiga, wixii ka horeeyana maqsuurkii buu noqonaya. Taqdiimkana hadda asagaaba horeeyaba, waaba in la hormaray, maqsuur calayhiga hormaraya weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin aalihi.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.